Waaya. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaaga muxuu ahay? Xasuus, magacaaga waa adag yahay. Sus ma sis ma ahayd? Magacaaga muxuu ahay?
Lyron.
Haa, magacaaga adag muxuu ahay?
Lyron waa kin oo sharciga ku qorna.
Haa.
Zoe.
Suyi, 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 soo dhawaad abti macaan, soo dhawow.
Adhow abti.
Qofkaa ma taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Maanta ma u ahashen hooyo adi?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
Walaa kulley saas ma u hadlin, laakiin hanay sheekaysteena maqlay.
Ya.
Hawar hanay sheekaysteena maqlay, ani saas ma iskuula hadlin.
Okay. Igu jir. Ya.
Haa.
Okay. Guriga ma taqaanaa?
Haa.
Ma taqaanaa?
Haa, si fiican.
Muxuu yahay?
Gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaallaa?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay?
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeedii le ka hadlin, ma fahante? Xumaan daday leeyihiin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen, sida loo wada ogyahay. Wax kaama qarsamaa, ma ogtahay? Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisoo ahaay, dhulka shimiitaysneen, roob soo galaayo, maaragtay duunsan oo eber ee baaba ah. Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer Joorna way joogaan. Then sheekada adii saa ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ay ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calaashaan, ma fahante? Injineerka markii la soo diray wuxuu dhahay, "Niyo dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay yacni mise gabartan walaashaada mise gabar miskiin oo caawinaysid waay?" Saan nolol maahan, ma fahante? Gurigii sidiyaa lagu dhisay. Marka gurigan lagu sheegoo la dhisay micnaheeda waxa waaye waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaa, ma fahmaysaa? Yah, meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waaya, Xabiibu meeqay bisha kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibu?
Bishii 15.
$15 iyo 20.
May, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi to $5 markay soo dirto, gabdhaha waxay leedahay $7 sii, adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni.
Ah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha ma jirtaa?
Maya, waxaas dhan hadda dhowaa la bilaaba, ma fahante? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan hayaa Waxaan hayaa kuwa xawaaladan la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo min $20 gabdhaha la siinayay, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay sallaxaan rabaa inaan ku dheero sallax, maxaa la dhahaa?
Aniyo markaas balaankaa lis wada keenaa koo dheh.
Hee.
Ani horta dad badanaa ila soo xiriireen oo ciddii sheeganayo oo ceyr sheeganayo, meesha igaa imaadeen ma ogi micnaha.
Ko.
Yah. Ceyr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanayo. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahante?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga mata, adiga Haiti ta, aabbahana ku hashee ku hay Haiti baa ta, adiga Haitian baa ta, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuma darnaade. Waxaa kuu sheegi rabay, Cabdidaahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magicii ani aa lahaay mise aabahaygii mise geedi siday ugu sii macnaha worse ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan, waxay yacni ay leeyihiin. Fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyadey midda la dhalatay, maanta Daahirow, haddaa ku dhan ka hor waxay igala dhacsiiyeen inaa wicil ah.
Qofka ayaa waay, hooyadaa waay mise Xabiibo waay? Codkaaga la maqli maa, farta ka qaad, codka qaad farta. Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Ah. Okay. Hooyo maanta mas maqasheen adi hooyo telefoon ku hadasheen?
Waa ismaqalin, laakiin saas muula hadlin.
Duu sabab?
Ilmay raadinaysa.
Sabab?
Anaa u baahnaa anaa raadiyo, laakiin waa heli waano.
Maanta waa ku maqasheen hooyo, maxaa ula hadli weyse?
Waa riwayaa ku dhahay, waa wacay gabar walaashay ka wacay. Xoogaa ilmihii iska bursanaysa, marka waa heli waa ku dhahay.
Okay. Markaa shalay ku wareystay, maxaa iskaa bedel noloshaada?
Wallahi horta habeen hore ma joogin koo dheh. Nin oo waxaa jira oo abtigeyga sheeganayo Isaaq lalo, wallaahi bilaa talaa ma ogeynaa ku dhahay. Laafka markaa soo degtay aa fiirsaday.
Maxaa dhaca sabab?
Mama waaba maqnaaga ku dhaabo.
Macnaha shalay markuu Isaaqa Ingiriiska la soo hadlaayey oo hooyo Qaalib qaalibka aan hadlaayey, maba adeegsanaynba, maba ogeynba.
Mama ogeenbe, mama ogeenbe, waa iska dhici lahay, mama ogeenaa ku dhahay.
Yah.
Ma ogeen.
Maxaa isaga dhacay? Muxuu ka hadlayey? Inuu abtiga ayuu ku sheegay iyo wiil kaloo ceelasha biyaha iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruushka haa, oo reer ceelasha biyaha wada heleen.
Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Yah, oo markii dambe Ruushka waxbarasho loogu diray.
Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisada uga sheekaysay iyo isbitaalka ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wuu la socoyey asi hooyadii xoogaa Ingiriish wax berberi jirtay.
Ha, okay. Marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin siin jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay habare Xabiibo iyo abti idin soo dirayeen?
Daahiro, aniga guriga hooyaday waxaa iigu dambeysay Hal sano iyo bar iska dheh, mafahamte?
Intee ku nooleed intaas?
Xamaraa ku noolaayaa ku dhahay, mafahamte? Daahirow, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii bilaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallaahi bilaa been kuu sheegaye, meel oo bulkeetiyo oo maaragtay iska jiifa jira, mafahamte? Ceelasha ku taala. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo, yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelasha ku yaala, mafahamte? Hooyadeena hore isku yaqaaneen. Markaa soo gaajoodo ee baahi i qabato waay waxaa imaa jira ceelasha wallaahi inta ka horeys, laakiin waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya. Marka anaa isbixina, hooyadeena anaa u dirsanaa, ma fahanti?
Yaa ma taqaanaa?
Walaal, waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Qaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waay.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Waa hadda dhow leh waa kin.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Maya, waa Cabdiyaa isla socono. Cabdijaala isla socon, hadda dhow waa.
Markaana?
Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan? Waa itri, yaa waay?
Familkeyga waay.
Ya?
Familkeyga waay.
Haye, kor ka soo bilow, geeska oo gabadha taagan ka soo bilow, yaa waay?
Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunug yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan kasii koraysana?
Tan kasii koreyso Xabiibaa la.
Haye, wiilkana?
Yuusuf.
Wiilka kaloo yarkaana?
Khaalid.
Qofka hoos fadhiyana oo kursiga ku fadhiya?
Hooyadii waa, hooyadii waa.
Marka maskaxiyan okay ataa wax maskaxdaada oo ka.